Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona faahfaahinada kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowda kadibna dagaal toos isku bedelay oo lagu qaaday saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Xogta hordhac ah ee laga helaya weerarkaas iyo weliba faahfaahinada soo baxaya ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa maamulka Jubbaland oo sheegay inuu shaki badan ka qabo ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku diyaarinayso degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxay yihiin ciidamadaas Jubbaland shakiga ay qabto xilligan, maxaa kusoo beegay? Iyana waanu eegi doonaa oo muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dhaqdhaqaaq ciidan oo looga jawaabayo weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Baardheere oo ka bilowday guud ahaanba gobolkaasi Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Marka horese daawadayaal, waxa aan ku hormarayaa dhankaas iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo saaka weerar xoogani uu ka dhacay. Warar hordhac ah oo xilligan aanu helin ayaa waxa ay sheegayaan in weerar qaraxyo loo adeegsaday markaas lagu qaaday saldhigga degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ee Muqdisho. Weerarkan oo isagu markaasi dabcan bilowday ka hor intaysan soo bixin qoraxda saaka ayaa waxaa la sheegay inuu markaas uu ku bilowday jugta qaraxyo waaweyn. Sida xogta hordhac ah ee aanu helnay ay sheegayso, ilaa iyo 4 qarax ayaa jugtooda laga maqlay saldhigga, kuwaas oo iyagu markaasi la sheegayo in ay suuragal tahay inay ahaayeen ismiidaamin. Qaraxyadaas kadib waxaa lasoo wariyey in dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay markaasi gudaha u galeen saldhigga oo ay muddo markaasi la dagaalamayeen ciidanka saldhigga ku sugnaa. Walow aan la ogeyn xilligan Shabaabka ujeedka iyo faa'iidada weyn ay ka leeyihiin weerarka saldhigga degmada Warta Nabadda ee Muqdisho, haddana waxaa lagu soo waramaya in weerarkaas rasaasta la iswadaarsanaya ay si weyn looga maqlayay xaafadaha degmada Wardhiigley iyo weliba degmooyinka kale ee ku dhow. Waxaana ilaa iyo hadda jirin faahfaahino rasmi ah oo laga helayo weerarkaas markaasi saaka waa berigii hore lagu qaaday degmada Wardhiigley ee Muqdisho. Weerarkan wuxuu imaanayaa xilli Al-Shabaab muddo ay aamusan yihiinba ay markaasi abaabulaan weerar markaasi xanuun ku leh dowladda, iyagoo markaasina beegsada goobo kala duwan. Saldhigga Wardhiigley ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee muddooyinkanba kooxda Shabaab ay weerar ku qaadaan tan iyo markii uu bilowday gulufka iyaga ka dhanka ah, kaasoo ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka. Horey Al-Shabaab waxay Muqdisho uga fuleen weeraro kala duwan oo qaarkood ay la egteen xarumo ay dowladdu leedahay, wasaarado, hoteelo iyo weliba sidoo kale guryo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaana saraakiisha ciidanka. Dilal ayay sidoo kale Muqdisho ka fuleen, laakiin saldhigga Wardhiigley ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo markaasi dabcan isagu la sheegay in Al-Shabaab ay weerarkan ku qaadeen. Wixii xogaha iyo tafaasiilaad dheeraha ee ku saabsan weerarkan saake qaraxyada ismidaaminta loo badinayo ee ku bilowday kadibna dagaalka isku bedelay ee ka dhacay degmada Wardhiigley ee Muqdishona, daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale haddii uu eebba qadaro. Haddii aan aadno dhankaasi gobolka Gedana, kooxda Al-Shabaab ayaa shalay waxa ay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ku qaadeen weerar markaasi ismidaamina, kaas oo lagu ekeeyey guriga martida oo uu deganaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed Canjeex. Weerarkaas waxaa markaasi ku dhintay askar iyo saraakiil, walow tiradooda rasmi ahaan aan la xaqiijin. Jubbalandna si weyn ayay u cambaaraysay weerarkaasi. Weerarka dadka dhaawacyada daran ay kasoo gaareen waxaa ka mid ah abaanduulo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Gedo Mr Canjeex iyo sidoo kale xubno kale. Goobta la weeraray waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen sidoo kale mas-uuliyiin ka tagay magaalada Muqdisho oo uu xitaa ku jira Cabdirashiid Janan oo hore isagu soo noqday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland kana soo jeeda gobolka Gedo. Inkastoo la sheegay Janan iyo weliba xubno kale oo ka tirsan dowladda oo qaarkood Muqdisho ka tagay, Fartaag xitaa uu ku jira sida wararka qaar ay sheegayaan, aanay waxyeelo kasoo gaarin weerarkii shalay ka dhacay degmada Baardheere, haddana waxaa lasoo wariyay in markaasi weerarka kadib madaafiic lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada, waxaana goobaha madaafiicdaas ay haleeleen ka mid ah saldhigga aan idhaahday cusbitaalka weyn ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Jubbaland war ay kasoo saartay weerarkaasna waxay ku tilmaamtay mid fulinimaha, iyadoona sheegtay inay deg deg uga jawaabi doonto. Durba gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay markaasi sameynayaan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi, kuwaas oo iyagu sheegay inay ka jawaabayaan weerarkii ismidaaminta ee shalay lagu qaaday guriga martida ee degmada Baardheere. Dhinaca kalena si weyn waxaa shaki looga muujinaya ciidan dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay ku diyaarinayso gobolka Gedo, kaas oo ay markaasi shakiga u weynna markaasi ay keentay Jubbaland.
Siyaasiyiin abaabulay ciidankaas oo ay hogaaminayaan Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxay sheegayaan in ciidankan ay yihiin kuwo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe. Fartaag oo si gaara u hadlay waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi looga jawaabayo baaqii hore uga soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in la bilaabo howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maalmahan siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinayay ciidamadan tababarka looga furay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi shaki weyn laga muujinayo. Waxay markaasi siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidankan abaabulkooda qaybta ka ah ay sheegeen in gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah aysan joogin ciidamo kuwa Jubbaland ah, ayna doonayaan in iminka ay ciidamo markaasi sameeyaan. Sidoo kale waxa ay beeniyeen in ciidamadaasi lagu tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, ujeedo gaar ah laga leeyahay, sida in markaasi gobolka Gedo laga jaro Jubbaland ama ciidanka Jubbaland markaasi lagula dagaalamo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa shakiga ugu weyn markaasi muujinaya. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbalandna waxa ay sheegeen in ciidankaasi laga leeyahay dana siyaasadeed. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo Jubbaland uu markaasi ka warqabo oo tababar ku qaadanaya degmada Baardheere. Waraysi laga qaaday ayuu ku yidhi ciidankaas wax xog ah kama hayno, ciidan federaal ah ama Jubbaland ku shaqo lehna ma ahan, haddee qofkii isaga jabhad urursanaya isaga ayay u taala, ayuu yidhi markaasi wasiir Dhuumaal. Sidoo kale waxa uu markaasi wax laga weydiiyey sababta ay u diidayaan ciidamada Baardheere ayaa sheegay in loo baahan yahay in nidaam oo in si nidaam ah markaasi loola dagaalamo kooxda Shabaab, ciidan welibaahi oo markaasi laga abaabulayo gobolkana ay muhiim tahay in markaasi Jubbaland ay ka warqabto. Dad Al-Shabaab la diriraya ma diideyno, ayuu yidhi wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale markaasi Yuusuf Dhuumaal uu sheegay in dagaal ay Jubbaland Al-Shabaab kula jirto, isagoo markaasina ka jawaabay ama Jubbaland ay ka jawaabayso baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in Al-Shabaab lala dagaalamo, Jubbalandna dagaalka ayay ku jirtaa. Hadda aan kula hadlayo dagaal ayaa socda maalin waliba oo dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, ayuu markaasi yiri wasiir Dhuumaal oo wareysi ku saabsan ciidanka Gedo markaasi lagu diyaarinayo laga qaaday. Gobolka Gedo oo markii ugu dambeysay markaasi siyaasad ahaan ka baxsanaa gobolkaasi maamulka Jubbaland intiisa kale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa isaga dabalaalaabanaya siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo iyagu waday abaabulka in markaasi Gedo dib loogu celiyo Jubbaland. Qaarkoodna waxay badiidan yihiin in Jubbaland iyo Gedo ay midoobaan oo Gedo markaas weli ay tirsanayso tabasho xooggan. Waxaase tabashada jirta iyo weliba abaabulka ka soconaya gobolka Gedo laga yaaba ayaa la leeyahay inay curyaamiyaan howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab ee la doonaya inay ka bilowdaan gobolada Jubbaland. Shir looga hadlaya aayaha gobolka Gedo iyo weliba tabashada reer Gedo ay qabaan ayaa la filayaa in Gedo uu ka furmo, kaas oo markaasi shir gudoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Walow weli aan loo qorsheyn qabsamidda shirkaasi waqti cayiman, haddana gobolkaas waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo saraakiil qaarkood hordhac u ah imaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo uu tegi doono. Isku soo wada duubo, Jubbaland ayaa weli shaki badan ka qabta hanaanka wax ka soconaya gobolka Gedo.